Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa research kooban oo laga sameeyey haweenka quruxda badani iyo saddex dabeecadood ama saddex arrimood oo ay kaga liitaan haweenka kale ee aan iyagu soo jiidashada iyo quruxda saayidka aan lahayn. Qeybta koowaad waa poor performance. Haweenkani inta badan waxa ay ku guuldaraystaan gudashada shaqooyinka, ta guriga iyo ta iskuulka labadaba. Ta guriga ay ka qabanayaan haweenka kale ayaa kaga fiican xagga activenimada iyo nadaafadda iyo goobaha guriga sida loo clean gareeyo. Waa researchkan laga sameeyey arrimaha bulshada aynu ka hadlayno ee saddexdan qodob aynu ka soo qaadanay. Qodobkan ayuu ka dhigayaa qodobka koowaad inay yihiin poor performance, inay ku liitaan fulinta howlaha. Sidoo kale dhinaca waxbarashada inay ku liitaan oo waxbarashadoodana ay inta badan aanay focus garaynaynin ama aanay dhinaca shaqada aanay ku fiicnayn wax xifdinta iyo kaalmaha waxbarashada inay guulo waaweyn ka gaadhaan way ka midho dhaliyaan. Qeybta kale ee ay soo qaadatay ama qeybta labaad ee ay soo qaadatay waa rude behavior. Waxay inta badan leeyihiin dabeecad qallafsan, dabeecad xun. Haweenka kale waa ay ka dabeecad adag yihiin ama waa ay ka dabeecad xun yihiin haweenka kale ee facooda ama dhigooda. Dabeecaddu qofka waxay kaga iman kartaa miduu isagu markaas uu alkumanayo oo uu abuuranayo oo uu bedeli karo, iyo mid xagga heredity-ga ka timaadaana way jirtaa, ama qofka faraciisa iyo dhinaca inuu hidaysanayo. Haddaba dabeecad ahaana weliba dabeecadda iyagu ay samaysanayaan ama waxyaabo badan oo ay xallin karaan oo basiida ay ka cadhoonayaan ama ay kaga tegayaanna waa ay leeyihiin, ayay tilmaamaysaa daraasaddu. Waxa kale oo ay sheegaysaa inay cilladda saddexaad ee haweenkani ay leeyihiin ama ay kaga liitaan haweenka kale inay tahay inay yihiin kuwo proud ah oo kibir badan, isla weyni iyo qab badan. Saddexdaas ayaa aynu ka soo qaadanaynaa daraasaddan. Marka daraasad la samaynayana waa sample kooban ayuunbaa laga qaataa, maaha wax ka wada turjumi karta dadka oo dhan. Macnaheedu haween badan oo qurux badan ayaa laga yaabaa inay yihiin kuwo aad u active ah oo shaqooyinka guriga ku fiican oo waxbarashada ku wanaagsan, sidoo kale aan kibir lahayn oo aan isla weyni iyo qab lahayn. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale aanu jecelnahay inay muuqaaladeenna ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.